Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan idilkiinba. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maanta waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan horyaalada Yurub oo la ciyaari doono, kooxda kalsooni la-aanta ku ciyaartay ee Manchester United oo Everton wajihi doonta iyo kulankaasi David Moyes inuu dib ugu laabto Old Trafford waxyaabihii laga yiri. Waxaan soo qaadan doonaa wararka kooxaha, wargeysyadii, sheekooyinkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, soo dhowow, subscribe noo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogana, saaxiibada kale usii gudbi muuqaalada oo like iyo share noo sii dhe. Aad baad u mahadsantihiin. Idinkan waxaynu ku nahay, waxaan idinkaga mahad celinaynaa saacadihii lasoo dhaafiyo muuqaaladeena sidaad noogu dhiirageliseen. Mar kastana waxaan idin ballan qaadaya, haddii aan la idmo, inaan idinka haqabtiri doono wax kasta oo ku saabsan isboortiga inta aan markaasi inta karaankayga ah oo aan soo gudbin karaba. Aad baad u mahadsantihiin. Manchester United ayaa la ciyaari doonta Everton kulan xiisa badan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartan weyn ee markaasi labada kooxood ayaa ka dhixi doonta garoonka Toffees ay ku ciyaartay ee Goodison Park. Natiijooyinka labada kooxood farqi weyn ayaa u dhexeeya, waxaana kooxda Manchester United ay ku dhibtoonaysaa qaab ciyaareed xun xilli ciyaareedkan, iyaga oo kaalmaha ugu hooseeya horyaalka, gaar ahaan kaalinta 15aad ee kala sarreynta soo fadhiistay. Waxay guuldarooyin lama filaana kala kulmeen Southampton, Rangers, Fulham, Leicester City bilihii lasoo dhaafay, taasi oo qaab ciyaareedkooda aada markaasi usii xumeysay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waa Manchester United ah waxay u baahan yihiin inay dib usoo nooleeyaan qaab ciyaareedyada ay ku jiraan ilaa ay markaas waa guulo waaweyn ay ka gaareen. Raalli ahaada, Southampton, Rangers, Fulham iyo Leicester bilihii lasoo dhaafay guulay ka gaareen. Manchester rajaan ka qabnay, laakiin ciyaarihii ugu dambeeyay fiiri, Crystal Palace garaacday, Tottenham garaacday, xaaladooda way sii xumaatay ilaa kaalinta 15aad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League ay u dhacaan. Guushii soo daahday Everton ay kaga gaartay gurigeeda kooxda Crystal Palace isbuucii hore waxay muujisay inay hadda markaas diilo ka badan leeyihiin Manchester tartanka horyaalka. Rayada David Moyes ayaana ah in uu markaasi Goodison Park ku garaaco kooxdiisii hore ee Manchester United, kuwaasi oo bilo dhibaato badan uu kusoo qaatay markii uu bedelay David Moyeskan Sir Alex Ferguson 2013-kii. Axaddii lasoo dhaafay Manchester waxay guuldarro xanuun badan kala kulmeen kooxda Tottenham, taasi oo u riday kaalinta 15aad ee horyaalka EPL-ka England. Tababaraha kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, oo ciyaartan ka hor hadla wuxuu sheegay in xaaladda kooxdiisu ay aada u liidato. Waxaan u baahannahay isbedel, xitaa isbedel maahane waa mid degdega. Waxaan rabnaa inaan si dhaqsiyaha kusoo laabanno, xaaladeennu way xun tahay, aad ayaan u xunnahay, ayuu ku celceliyey tababaraha Bortuqiiska ee dhalinyarada. David Moyes tan iyo markii dib uu ugu laabtay kooxda Goodison Park ku ciyaartay ee Everton natiijooyin fiican ayuu helayay. 14 dhibcood ayuu kooxda u ururiyey, taasi oo ka badan inta dhibcood ee uu aruuriyey tababaraha kooxda Manchester ninka lagu magacaabo Ruben Amorim tan iyo inta uu maamulay kooxda Manchester horyaalka England ee Premier League. Kulamada kale ee maanta dhici doona horyaalkana waxaa qeyb ka ah ciyaaraha maqribkii soo geli doona Arsenal oo la ciyaari doonta kooxda West Ham, kulan Emirates Stadium ka dhici doona. Tababare Mikel Arteta xaaladda mar kale way kusii xumaan doontaa, mana haysto wax weeraryahana, iyada oo mar kale qaab ciyaareedka kooxdiisu jahwareer uu geli doono. Lama huba ilaa iyo hadda shaxda weerar ee uu kusoo bilaaban karo, laakiin waxaa la saadaalinayaa in Sterling, Trossard iyo Ethan Nwaneri ay kusoo wada bilaaban karaan mar kale. Xidiga lagu magacaabo Mikel Merinona uu noqon doono bedel soo degdega. Taas waxay ka dhigan tahay mar kale in ciyaartoy neef badan hayo oo weerarkana ku fiican, kubadahana ka faa'iideyn kara, qaybta labaad ee ciyaarta uu keeni doono tababare Mikel Arteta. Saddexdaana waxaa la leeyahay qaybta hore bal wax ku luflufo, waxaad ka heli karta ka hel uu ku keenayaa. Haddii laakiin Mikel Merino uu la soo degdego, ma Sterling ciyaarta wax ka bedeli kara qaybta labaad? Aniga fikirkaasaan qabaa. Sterling hadduu xun yahay ninka xun, qaybta hore la isdhaafiya, ciyaarta intay kulushahay isdhaafi, ha iska dheela 45, iska galab galab dheh, wuxuu keena arag. Hadduu wax keeni waayo 45-ka dambe iga soo baxdheh, ninka dhiigga lee kulul keensi ee wax bedeli kara, maadaama weeryahan rasmiya uusan ahayn ninkaasi, waqtiga dambe wax bedeli kara markaasi keensida ciyaartii Leicester. Fikirkaasi waa qabaa. Arsenalna waa kula talin lahaa iyo taageerayaasheeda inuu Arteta u sameeyo kulanka maqribkii soo geli doona. Bournemouth iyo Wolves ayaa sidoo kale wada ciyaari doona, Fulham iyo Crystal Palace, Ipswich Town iyo Tottenham, halka Southampton iyo Brighton ay balansan yihiin.
Aston Villa iyo Chelsea caawa 2:30 kulanka ugu xiisaha badan Villa Park ayuu ka dhici doonaa. Barcelona iyo Las Palmasna caawa La Liga ayay ku ballansan yihiin, xilli Blaugrana ay doonayso inay sii dheeraysato hogaanka horyaalka Spain ee La Liga oo hadda markaasi farqiga ah dhibcaha ama farqiga goolasha ay kula wareegeen. Dhanka kalena Valencia waxay la ciyaari doonaan kulan xiiso badan kooxda kubadda cagta iyo Atletico Madrid oo tartanka horyaalka iyaguna ku jira. Barcelona hadda waxay horyaalka Spain ee La Liga hogaankiisa ku haysaa 51 dhibcood, waxaana la wadaagtay Real Madrid, halka 50 dhibcoodna ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Atletico. Barcelona iyo Atletico oo caawa badiyaana micnaheedu waxay tahay Real Madrid inay u dhici doonto booska saddexaad ee kala sarreynta horyaalka Spain ee La Liga. Weliba xataa Atletico Bilbao haddii ay soo badisaa, Real Madrid oo saddexaad ku jirtay dhibic usoo jirsan doonaan. Sidaasay marka wax noqdeen. Isku aadkii Champions League la sameeyey shalay, iyada oo kooxo waaweyn madaxa ay isla galeena. Isku aadkan la sameeyey kooxaha qaarna waa loo fududeeyo, wax fiicana loo sameeyey, kooxaha qaarna xaaladda ama nolosha lagu adkeeyey. Haddaba isku aadka marka la sameeyey kadib tababarayaashii way hadleen, waxaana qaarkood ay leeyihiin wax fudud ayaan helnay, qaarkoodna waxay leeyihiin xaaladan oo kale kama baxsan karno oo noloshaaba nagu adkaatay, sidaan wax loo sameeyey waa wax culus oo annaga dhankeenna aaday noogu culus tahay. Haddaba si guud horta isku aadka la sameeyey waxaa aad ugu faraxday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo ciyaartoydooda. Kylian Mbappe wuxuu yidhi Real Madrid waxay ka dhigan tahay inay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid wax cabsi la'aan ah. Markii Manchester City uu ka badiyo ninkan dalbado, wuxuu yidhi warnimayo haliigay ani Atletican barabaaba, riyadiisiina waa rumowda. Marka Atletico wax cabsiya kama qabnay leeyihiin inaan la ciyaarno. Farxadayna taageerayaasha iyo ciyaartoyda hadda ka muujiyeen Real Madrid kulankaasi derbiga ah ee Madrid derbi oo labada kooxood ay ku kulmi doonaan. Dhinaca kale kulanka ugu adag waa Liverpool iyo kooxda Paris Saint-Germain. Tababare Luis Enrique wuxuu yidhi mid ka mid a naadiyada ugu waaweyn Yurub uguna xooga badan xilli ciyaareedkan ayaan wajahaynaa, ma helin kulan dheeldheela. Slotna wuxuu yidhi waa kulan tijaabo noogu filan inaan la ciyaarno kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo sar u kac xoogan markaas iyadu samaysay. Kulamadaasa marka ugu waaweynaa, sidaasayna tababarayaashii kaga hadleen oo ay markaasi qaarkoodna calaacal muujiyeen, qaarkoodna waxay leeyihiin waa wax iska fudud, hadda waxaan anagu wajahaynaa kulamo waaweyn ma ahan oo xaaladdu waa iska bariga dhexe, ayaan culays badan nala saarin oo noloshana lagu adkaynaynay leeyihiin qaarkood tababarayaasha iyo markaasi ciyaartoydaba. Dhanka kalena Liverpool waxay diyaar u tahay inay iibiso Luis Diaz, waxaana ay qorsheynayaan in ay lacaga ka helaan si kooxda markaasi dib loogu maalgeliyo lacagta laga helo. Wargeyska lagu magacaabo Mundo Deportivo wuxuu warinayaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ninkan lagu magacaabo Luis Diaz ka iibin doonto kooxda La Liga ee Barcelona, iyadoo sheekadan uu wato tababare Arne Slot oo raba inuu xoojiyo weerarka kooxdiisa. Haddii Maxamed Saalax uu baxo lacagaa la rabaa, marka Diasa suuqa la dhigi doonaa. Lacagta Diaz uu soo celiyana waxay noqon doontaa mid ka mid a lacagaha maalgelinta ugu xoogan markaasi lagu sameeyo ama markaasi lagu maalgeliyo Liverpool. Marka waa kaas hadda Saalixii dhan ee lagu tashanayaa la leeyahay iib waay suuquu yaalaa. Haddiiba ninka la yidhaahdo Luis Diaz la iibiyo, Saalaxna uu baxo, Liverpool waxa yaalla maxay tahay? Marka Liverpool ha laisku dheedheelo ayaa markaasi ooli doonta, sababtoo ah Darwin Núñez kiyaan arkay habeen hore Aston Villa nin wax lagu dhaqi kara nimanyow ma ahan oo wax lagu wadi kara ma ahan sida muuqata. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkaasaa ugu waaweynaa ciyaaraha maanta. Mid lamida muuqaalkan haddii aan idmo intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.